Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmaddii Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan alaaba waxaan diiradda ku saarnaa noloshii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada qaybtii 22aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida. Qodobada aan maanta diiradda ku saarayno ayaa waxa uu noqon doonaa geeridii hooyadii mu'miniinta Khadiija binti Khuwaylid, Ilaahay noqdee, iyo samirkii iyo sugnaanshihii mu'miniinta intii ay dacwaddu cusbayd. Haddaba geeridii Abaa Taalib kadib 2 ama 3 maalmood, sida ku cad laba hadal oo iskhilaafsan oo culimmada ka sugnaaday, inay geeriyootay hooyadii mu'miniinta Khadiija binti Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee, bishii Ramadaan sanadkii 10aad ee nebinimada. Sidaan ogsoonnahayna, hooyo Khadiijo waxa ay ahayd xaaskii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ee ugu horreysay haweenkiisa marka loo eego, carruurtiisa oo dhanna u dhashay Ibraahim maahane. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u jeclaa, aad bayna u garab istaagtay. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam mar kasta oo murugoodana way ka baabi'in jirtay nafteedii, maalkeedii iyo wakhtigeediina waxay u hortay diinta Islaamka. Waxayna ahayd qofkii labaad ee ay gaaladu ku qadarin jireen uguna baqi jireen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa waxa uu yidhi: waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee i rumeeya xilli dadka igu kufriyeen. Way i rumaysay xilli ay dadka i beeniyeen. Maalkeeda ayay igu taageertay xilli ay dadka maalkooda ii diideen. Ilaahay carruur ayuu iga siiyey ee aan layga siinin qof kale. Xadiiskan ayaa waxaa weriyey Imaam Axmed. Hooyo Khadiijo waxay lahayd fadli aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin. Haddiise aan wax ka mid ah soo qaadanno, maalin ayaa Malakul Jibriil calayhi salaam u yimi Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: Rasuulkii Allow, tani waa Khadiijo oo wadda weel uu ku jiro cunto ama cabitaan ama iidaan. Hadday kuu timaaddo, gaarsii salaan xagga Alle ka timi, uguna bishaare guri jannada ku yaalla oo ka samaysan luul oo aan dhib iyo daal toona lahayn. Waa xadiis ku yaala Saxiixulbukhaariga. Ugu dambayntii, hooyadii mu'miniinta Khadiija binti Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu Ilaahay oofsaday sanadkii 10aad ee soo diritaankii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo jirta 65 sano. Nebiguna waxa uu jiray 50 sano, waxayna wada joogeen 25 sano. Sanadkaasi iyada iyo Abaa Taalib dhinteenna waxaa la yidhaahdaa sanadkii murugada. Waxaana Mustafa sala Allahu calayhi wasalam soo food saaray dhib aad u weyn. Maxaa yeelay, waayo waxay u ahaayeen labadiisa garbood, waxayna ahaayeen labadii qof ay gaaladu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ugaga hakan jireen. Maalmo yar gudahood markii ay labadan dhacdo waaweyn dhaceen, Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaa qalbigiisa gilgilay murugo aad u xanuun badan. Dhibaatadii dadkiisa ku wadeenna ay sii socotay, ayna ku dhiiradeen inay waxyeeleeyaan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Kadib geeridii Abaa Taalib iyo hooyadii mu'miniinta Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay ka raali noqdee, dhibta ayaa ku sii badatay ilaa uu ka quusto qoomkiisa. Dabadeedna waxa uu dhaqaaqay dhanka iyo magaalada Daa'if, isaga oo markaasi ka rajaynayay reer Daa'if inay aqbalaan oo qaataan dacwadiisa ugana gargaaraan qoomkiisa. Iskaba daayay inay u gargaaraan waaba ay soo dhibaateeyeen, dhibaato midii ugu darneyd oo aad u daran, oo markaasi ka darneyd midii qoomkiisa ay ku hayeen. Ibni Isxaaq ayaa waxa uu yidhi: goortii uu geeriyooday Abaa Taalib, Quraysh waxa ay dhib kala hortageen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, taas oo aysan ku dhici jirin markii uu noolaa Abaa Taalib. Xitaa waxaa ku soo dhiiraday Mustafa sala Allahu calayhi wasalam maangaabyada iyo doqomada reer Quraysh oo xitaa madaxiisa ciid ku shubaan. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa ayuu iska galay madaxiisa oo ciidaysan, waxaana soo istaagtay mid ka mid ah gabdhihiisa, madaxa ayayna ka dhaqday iyada oo ooyeysa oo ka xun waxa lagu sameeyey aabbaheed Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uuna yidhi: ha ooyin aabbo, Ilaah baa aabbahaa difaaciye.
Waxa kale uu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: Qorayshi waxba iima geysan oo aniga i dhibaya ilaa uu ka geeriyooday Abaa Taalib. Sidaa darteed dhibaatooyinkaasi iyo kuwa la mid ah ayuu la soo kulmay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa loogu magacaabay sanadkii murugada. Sidaa ayuuna taariikhda ku galay. Bishii Shawaal isla sanadkii 10aad ee nebinimada, Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu guursaday Sawda binti Zamca, waxayna ka mid ahayd dadkii hore u soo islaamay, waxayna hijrootay hijradii labaad ee dhulka Xabashida. Ninkeedana waxa uu ahaa Asakraan bin Camr, isagana wuu islaamay wuuna la hijrooday, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Waxaa kale oo la yidhaahdaa waxa uu geeriyooday markii uu Maka uu kusoo laabtay. Goortii ciddadeedii dhammaysatayna ayaa Mustafa sala Allahu calayhi wasalam guursaday, waxayna ahayd haweenaydii ugu horeysay oo guursada Mustafa sala Allahu calayhi wasalam geerida Khadiijo kadib. Sanooyin markii ka soo wareegayna kadib waxa uu la guursaday Caaisha, Ilaahay ka wada raali noqdee. Waxaynu eegaynaa qodobka labaad oo ah samirkii iyo sugnaanshihii mu'miniinta, waxaana u kala dhigdhigi doonaa dhowr faqradood. Waxaan xoogaa jalleecaynaa dulqaadkii tirada badnaa iyo sugnaanshihii ay ku naaloon jireen mu'miniinta, iyada oo weliba sida caadada ah isweydiiyaan dadka caqliga iyo maskax furnaanta u saaxiibka ah, taas oo ah: waa maxay sababta ay muslimiinta u gaareen heerkan aadka u sareeya ee samir iyo sugnaansho ah? Sidee ayay ugu samreen heerkan dhibaato iyo cadaab oo markaasi loo geysanayay, oo markii la maqlo jirka dubaaxaya, qalbiga basharkana gilgilaya? Haddaba waxaan halkan ku ogaanaynaa waxyaabihii keenay in sidan oo dhan ugu samraan dhibaatooyinkan xisaabta lahayn oo markaasi lagula dhaqmayay mu'miniinta. 1, waa rumaynta Alle. Sababta ugu weyn ee keentay in mu'miniinta ay sidan weyn ugu samraan dhibaatooyinkan oo dhan ayaa waxaa ah iimaankii Alle ku galladaystay iyo inay si weyn u garteen garashada Alle garasho dhab ah, middan oo keentay inay xamilaan dhammaan dhibaatooyinkan iyo cadaabtan tirada badan ee loo geysanayay muslimiinta. Qofka iimaanka leh iyo yaqiintiisa diintiisa ayaa waxa uu kala kulmaa dunidan imtixaan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ku soo gaaraya diinta Islaamka darteeda. Qofka noocan oo kale ah, si kasta oo ay u weynaato dhibaatada iyo cadaabta loo geysanayo diintiisa darteeda, waxba uma arko. Waxa uuna qofkaasi aaminsan yahay in wax gorgortan ah ka gelaynin diintiisa, si kasta oo loo cadaabo ama dhib loogu geysto, noocay doonta ha noqotee. Qofka dhadhamiya macaanka iimaanka waxba uma aabba yeelo wax walba oo ku yimaada. 2, hoggaan toosan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya ee ummadda Islaamka iyo guud ahaan bini'aadamka, oo markaasi ku naaloonayay dabeecad wanaagsan, nafsad dhammaystiran, akhlaaq habboon, hagid toosan iyo gacan furnaan. Waxyaabahan oo dhan ayaa waxay keeneen inuu dadka quluubtooda hanto, dhammaystirnaantiisa ay dadku jeclaysteen, middaa oo aan qof insaan ah la siinin. Waxa uuna ahaa qofka ugu sharafta badan, uguna khayr iyo fadli badan, waxuuna ku ammaanaa dhowrsanaan, ammaano dhowr iyo runsheeg badan. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku ammaanaa dhammaan wixii wanaag iyo khayr xambaarsan oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isu yimi saddex qof oo Quraysh ah, waxayna ahaayeen kuwa si sir ah ku dhegaysta qur-aankii uu markaasi akhrinayay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambayntii sirtoodii waa ay fashilantay. Mid ka mid ah ayaa Abaajahal weydiiyey ra'yiga waxa uu ka qabo wixii uu ka maqlay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxa uu yidhi: ma wixii aan maqlay? Annaga iyo reer Cabdilmanaafa ayaa murannay oo isu faanay in dhan waliba uu yahay reerka ugu sharaf badan. Way quudiyeen, annagana waan quudinay. Way qaadeen, annagana waan qaadnay. Way bixiyeen, annagana waan bixinnay. Ilaa markii dambe ay naga yidhaahdeen, waxaan leenahay nebi oo Rabbi samada uga soo waxyooda. Goormee ayaa waxaan xaqiiqsannay? Ilaah baan ku dhaaranaye, weligeen ma aaminayno mana rumaynayno. Abaajahalna waxa uu yidhi: Muxamedow, Annaga ku beenin mayno, balse waxaan beeninaynaa waxaad la timi. Dabadeedna Alle ayaa aayadan soo dejiyey: Qad naclam innahu layaxsunaka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaan ognahay, Nebi Muxamedow, inuu ku walbahaarinayo waxay sheegayaan. Dhab ahaan kuma beeninayaan adiga, laakiin daalimiintu aayaadka Alleh ayay diidayaan. Waa aayadda 33aad ee Suuratul Ancaam. Markii gaaladii Quraysh ay dhabarka ka saareen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam mandheertii geela, isaga oo sujuudsan ayuu habaaray. Markaasi ayay qosolkii joojiyeen, waxaana soo food saaray walwal iyo walbahaar, waxayna xaqiiqsadeen inay halaagsameen. Sidaan horey u soo sheegnay, Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu habaaray Cutba bin Abi Lahab. Shaki kuma jirin in arrintaasi sidii ay ahayd inay u dhacday, oo isaga oo ku sugan Shaam ku soo weeraray libaax, dabadeedna dilay, oo markaasi yidhi hadalkiisii caanka ahaa oo ahaa: "Muxamed isaga oo Maka jooga ayuu i dilay aniga oo Shaam ku sugan." Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayuu Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Ubaya ibnu Khalaf: "Aniga ayaa ku dilaya insha Allah." Ubaya ayaa maalintii dagaalkii Uxud dhaawac khafiif ah dhuunta ka soo gaaray, wuxuu i yidhi: "Aniga ayaa ku dilaya, Ilaah baan ku dhaartaye, hadduu ii arki lahaa wuu i dili lahaa, wayna noo imaan doontaa." Sacad ibnu Mucaad ayaa waxa uu ku yidhi Umaya ibnu Khalaf isaga oo ku sugan Maka: "Waxaan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay isaga oo dhahaya in muslimiinta ay ku dili doonaan." Aad ayuuna uga argagaxay arrintaasi, wuxuuna ballan ku galay inuusan marnaba Maka ka bixin. Markii uu Abaajahal uu sheegay inuu u baxayo dagaalkii Beder, dabadeedna waxa uu iibsaday ratiga ugu wanaagsan ee magaalada si uu cagaha wax uga dayo haddii ay xaajadu xumaato. Xaaskiisa ayaa waxay tidhi: "Abaasafaanow, ma ilowday hadalkii uu ku yidhi saaxiibkaagii reer Yathrib?" Umaya waxa uu yidhi: "Maya, wallaahi inaanan marnaba ilaawin, ee waan dhowaynayaa uun ee ma raacayo." Cadowga gaalada sidaa ayay xaaladoodu ahayd, oo cabsi aan la soo koobi karin ayaa ku jirtay oo ay ka qabeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hase ahaatee dhanka kale ee saxaabada ridwaanullaahi calayhim nafta ayay u hurayeen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ka dhigteen qalbigooda iyo indhihii ay wax ku arkayeen, jacayl aan la soo koobi karinna ay u qabeen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxna kama baqi jirin, cidna kama badsan jirin jacaylka Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ay u qabeen. Maalin ayaa Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, si weyn loo garaacay isaga oo ku sugan magaalada Maka. Wuxuu soo dhowaaday Cutbata ibnu Rabiica, isaga oo markaasi wejiga kaga garaacayay kabihiisa. Aad ayaana maalintaasi loo garaacay Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, ilaa uu wejigiisa ka garan waayey sankiisa. Waxaana markii dambe meesha mara kaga soo qaaday reer Bani Tamiim, gurigiisii ayna keeneen. Waxaana loo malaynayay inaan nafba ku jirin, dhiigga ka daadanayay iyo sida naxariis darada loo garaacay darteeda. Dabadeedna casirliiqii ayuu soo naaxay oo hadlay. Hadalkiisii ugu horreeyeyna waxa uu yidhi: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Carabkiisa wax kale waa laga waayey oo aan ka ahayn hadalkan. Dabadeedna nimankii meesha keenay way istaageen, waxayna u yeereen hooyadiisa Umul Khayr, waxayna yidhaahdeen: "Bal eeg oo u soo diyaari wax uu cuno iyo wuxuu cabo." Hooyadii ayaa u soo gashay isaga oo markaasi ku celcelinayay: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Hooyadiina markii dambe waxay ugu jawaabtay: "Aniga warkama hayo waxa lagu sameeyey rasuulka." Dabadeedna waxa uu yidhi: "Orod oo u tag Umu Jamiil, Khataab inantiisa, oo soo weydii." Hooyadii waa ay baxday, waxayna u tagtay Umu Jamiil, waxayna tidhi: "Abaabakar waxa uu weydiinayaa rasuulka maxaa lagu sameeyey." Iyadana waxay ugu jawaabtay: "Ma garanayo Abaabakarka aad sheegayso iyo Muxamed toona, balse haddii aad jeceshahay inaan ku raaco Abaabakar agtiisa, waan ku raacayaa." Iyadana waa ay ku waafaqday, wayna issoo wada raaceen ilaa ay ka tageen Abaabakar agtiisa. Umu Jamiil markii ay aragtay sida loo galay Abaabakar, Ayaa ishanan weyday iyada oo qaylinaysa, aadna uga carootay sida loo garaacay Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee. Waxayna tidhi: "Qoomka sidan kuu galay oo dhibaatada ku gaarsiiyey waa qoom faasiqiin ah oo gaalo Alle ka furtay ah, waxaana rajaynayaa in Ilaahay kaaga aargudi doono." Dabadeedna Abaabakar waxa uu yidhi: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Waxayna tidhi: "Hooyada ayaa halkan taagan oo na maqlaysa." Markaasuu yidhi Abaabakar: "Dhib ma laha, waa hadli kartaa." Waxayna tidhi: "Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u wanaagsan yahay." Markaasuu yidhi: "Xaggee buu ku sugan yahay?" Waxayna tidhi: "Waxa uu ku sugan yahay daarta Arqam ibnu Abil Arqam." Markaasuu Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, isaga oo tacbaana, xaaladiisana aad u liidato, ku dhaartay inuusan waxna cunaynin waxna cabaynin ilaa uu uga tago Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxay sugeen ilaa saanta ay ka degtay, dadkana guryahooda ay ku nigaadeen. Kadibna isaga oo garbaha laga galay ayuu u galay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintan ayaa waxa inoo muujinaysaa jacaylka tirada badan oo ay saxaabadu iyo muslimiintaba ay u qabeen Nebi Muxamed bin Cabdulaahi bin Mutalib sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan barnaamijkan ku guda jirnana waxaan idinku soo gudbin doonaa jacaylka aan caadiga ahayn oo ay asxaabtu u hayeen Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan dagaalkii Uxud. Qaybtan 22aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida halkaas haynoo joogo, waxaana qaybahani ku dhammaystiri doonaa qaybaha soo socda. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum.